No, tú te pones el número 6 y te ponen a 6.
Kadib doorashadii madaxtinimada ee dhawaan ka dhacday Venezuela, guddiga doorashada Venezuela ayaa ku dhawaaqay in Nicolas Maduro uu yahay madaxweynaha dalkaas. Maduro ayaa helay 51.2% codadkii la dhiibtay, halka nin ee sida weyn uga soo horjeeday Edmundo Gonzalez uu helay 44.2%. In ka badan 21 milyan oo codbixiyaal ah ayaa iska diiwaangeliyeen doorashada Venezuela. Doorashada oo ahayd mid xasaasi ah ayaa waxaa ku tartamayay 10 musharax. Loolanka ugu weyn uu u dhexeeyay madaxweynaha ku guuleystay ee Nicolas Maduro oo markii saddexaad loo doortay, iyo Edmundo Gonzalez oo ahaa musharaxa mucaaradka. Balse guusha Maduro ayaa dhalisay falcelinno kala duwan ee gudaha Venezuela iyo caalamkaba. Qaar ka mid ah madaxda caalamka ayaa sheegeen in ay taageersan yihiin, halka qaar kalena ay walaac ka muujiyeen oo ay ku baaqeen in tirin madax bannaan loo sameeyo.